Iscasilaada ra-iisul wasaare Desalegn aanan waxba kusoo kordhin doonin xaaladda Etoobiya. Warbixintan waxaa noo haya waryaheena Nuur Xasan Nuur oo stuudiyaha nagu heliya. Nuur, haya.
Mahadsanid Falastiin. Baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta lagu waday inuu aqbalo iscasilaadii uu shalay xilka uga degay ra-iisul wasaarihii Itoobiya, taasoo isla shalaba ay aqbaleen xisbiga talada haya. Xisbul xaakimka ayaa lagu wadaa inuu si dhaqso ah usoo magacaabo qofkii bedeli lahaa ra-iisul wasaare Xaylu Maryam Desalegn. Desalegn ayaa si lama filaan ah Khamiistii ugu dhawaaqay in uu iska casilay xilka, taasoo uu ku saleeyey wax uu ku qeexay gogol xaarid dhinaca isbeddelka ah. Itoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waxaa sanadihii dhowaa ka dhacayay rabshado ay dhigayeen qaar ka mid ah qowmiyadaha, kuwaasoo magaalooyin dhowr ah ka dhigay banaanbaxyo. Dibadbaxyada oo lagu dalbanayay xorriyad buuxda ayaa bilowday sanadkii 2015-kii. Waxay xooggoodu ka dhaceen gobollada Oromada iyo Amxaarada ka hor inta aysan ku faafin qaybaha kale ee waddanka, taasoo sababtay in dowladda ay muddo bilooyin ah ay dalka geliso xaalad degdeg ah. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka hadlay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha. Ku-xigeenka xogeyaha xisbiga mucaaradka ah ee Oromo Federalist Congress, Mulatu Gemechu, ayaa maanta wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in xisbiga talada hayo uu lumiyey awooddiisii maamuleed, sidaas daraaddeedna ay dhammaan xisbiyada ka qayb qaataan qaybinta ama qaabaynta mustaqbalka Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya ay si buuxda ay ugu baahan tahay nidaam cusub oo siyaasadeed. Yilkal Getnet oo ah siyaasi mucaarad ah ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in dagaal u dhexeeya xubnaha xisbiga talada haya uu jab culus u geystay siyaasadda Itoobiya. Wuxuu sheegay in iscasilaadda ra'iisul wasaaraha ay door ka ciyaartay mowqifkiisii ahaa in siyaasadda dalka laga qaybgeliyo qowmiyadaha laga tirada badan yahay. Wakaaladda AP ayaa qortay in qofka loo saadaalinayo in laga dhigo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yahay madaxweynaha gobolka Oromada Itoobiya, Lemma Megersa. Dad badan ayaa u arka Lemma inuu yahay hogaamiyaha gobolka ugu weyn gobollada federaalka Itoobiya, sidoo kalena uu yahay siyaasi isku kalsoon oo haysta taageerada dhalinyarada. Laakiin Meresa Tsehaye oo ka tirsan jaamacadda Mekelle ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay inay u badan tahay in xilka ra'iisul wasaaraha uu ku guuleysto ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Ikhtiyaar kale ayaa ah in afarta xisbi ee ku midaysan isbahaysiga talada haya ay wada doortaan qofkii hogaamin lahaa Itoobiya. Haddii intaasi oo dhan lagu guuldareysto ayaa sida Meresa Tsehaye uu sheegayo, waxaa isbahaysiga talada haya uu soo magacaabi doonaa qofka hogaamin doona dowladda kumeel gaarka ah. Itoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waxaa sanadihii dhowaa ka dhacayay rabshado ay dhigayeen qaar ka mid ah qowmiyadaha, kuwaasoo magaalooyin dhowr ah ka dhigay banaanbaxyo. Dibadbaxyada oo lagu dalbanayay xorriyad buuxda ayaa bilowday sanadkii 2015-kii. Waxay xooggoodu ka dhaceen gobollada Oromada iyo Amxaarada ka hor inta aysan ku faafin qaybaha kale ee waddanka, taasoo sababtay in dowladda ay muddo bilooyin ah ay dalka geliso xaalad degdeg ah. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka hadlay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha. Ku-xigeenka xogeyaha xisbiga mucaaradka ah ee Oromo Federalist Congress, Mulatu Gemechu, ayaa maanta wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in xisbiga talada hayo uu lumiyey awooddiisii maamuleed, sidaas daraaddeedna ay dhammaan xisbiyada ka qayb qaataan qaybinta ama qaabaynta mustaqbalka Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya ay si buuxda ay ugu baahan tahay nidaam cusub oo siyaasadeed. Yilkal Getnet oo ah siyaasi mucaarad ah ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in dagaal u dhexeeya xubnaha xisbiga talada haya uu jab culus u geystay siyaasadda Itoobiya. Wuxuu sheegay in iscasilaadda ra'iisul wasaaraha ay door ka ciyaartay mowqifkiisii ahaa in siyaasadda dalka laga qaybgeliyo qowmiyadaha laga tirada badan yahay. Wakaaladda AP ayaa qortay in qofka loo saadaalinayo in laga dhigo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yahay madaxweynaha gobolka Oromada Itoobiya, Lemma Megersa. Dad badan ayaa u arka Lemma inuu yahay hogaamiyaha gobolka ugu weyn gobollada federaalka Itoobiya, sidoo kalena uu yahay siyaasi isku kalsoon oo haysta taageerada dhalinyarada. Laakiin Meresa Tsehaye oo ka tirsan jaamacadda Mekelle ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay inay u badan tahay in xilka ra'iisul wasaaraha uu ku guuleysto ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Ikhtiyaar kale ayaa ah in afarta xisbi ee ku midaysan isbahaysiga talada haya ay wada doortaan qofkii hogaamin lahaa Itoobiya. Haddii intaasi oo dhan lagu guuldareysto ayaa sida Meresa Tsehaye uu sheegayo, waxaa Isbahaysiga talada haya uu soo magacaabi doonaa qofka hogaamin doona dowladda kumeel gaarka ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Nuur Xasan Bukhaari. Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA ee Washington.